بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu iijaabi tashahud, wuxuu u baab yahay waajibinta ataxiyaadka. Atashahud waa ataxiyaadka, oo waxaa tashahud loogu magacaabay xagga dambe ayaa shahaadadii ay kaga jirtaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Tashahudkuna horta salaadii dee laba tashahud leh, laba ataxiyaad leh. Ataxiyaadka dambe isagu waa rukni arkaantii salaada ka mid ah. Ataxiyaadka hore laftiisu waa waajib, rukni un baanu hayne. Sida raajixa atashahud alawal isaguna waa waajib. Xadiidka 1277: qaala akhbaranaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Abu Cubaydillaahi Almakhzuumiy, waa hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Ilacmash wa Mansuur, Mansuur ibnu Lmuctamir, can Shaqiiq bni Salama wa Abu Waa'il, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: kunnaa naquulu fi salaa, waxaanu odhan jirnay salaada dhexdeeda, qabla an yufrada atashahudu, intii aan la faral yeelin ataxiyaadka, waxaanu odhan jirnay: assalaamu cala Allah, assalaamu calaa Jabra'iila wa Miikaa'iil. Assalaamu cala Allah baanu odhan jirnay, salaani iyo nabadgelyo Ilaahay dushiisa ha ahaato, assalaamu calaa Jabra'iila wa Miikaa'iil. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taquuluu haakadaa, sidaa ha odhannina, fa ina Allaha caza wajalla huwa salaam, Ilaahay isagaaba assalaama. Ina Allaha yudcaa walaa yudcaa lahu, walaakin quuluu, hase yeeshee waxaad tidhaahdaan: altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu walطayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waa tashahudkii Ibnu Mascuud oo inagii horu soo maray in dhowr siyooduu u soo arooray tashahudku. Tashahudkan Ibnu Mascuud uu warinayo ayaa ka mid ah, waana ka uu rajaxay alimaamu Axmed. Baabu tacliimi tashahudi ka tacliimi suurati min alqur'aan. Wuxuu u baab yahay in laysbaro ataxiyaadka oo dadka la baro sida loo barayo suurad qur-aankii ka mid ah. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan, Axmed ibnu Sulaymaan Alruhaawi, hiqatun xaafid, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Aadam, Yaxya bnu Aadam Alkuufi, qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Xumayd Alru'aasi, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Abu Zubayr, waa Muxamed bnu Muslim, can Taawuus, Taawuus ibnu Kaysaan, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yucallimunaa, midna baraa, tashahuda, ataxiyaadka, kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, siduu noo barayo suurad ka mida qur-aanka. Marka sidaasay muhiim u tahay in dadka la baro ataxiyaadka sida qur-aanka loo barayo oo kale, oo dadkii laga saxo ataxiyaadkii sida qur-aanka loogu saxayo. Baabu tashahud. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alfudayl, wa huwa bnu Ciyaad, waa Alfudayl bnu Ciyaad, can Ilacmash can Shaqiiq, Shaqiiq ibnu Salama, can Cabdillaahi wa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha caza wajalla huwa asalaam, Ilaahay isaga ah assalaam, oo Waa kuwii odhan jiray assalaamu cala Allah, deedna waa ha odhanina sidaa, waayo Ilaahay yudcaa walaa yudcaa lahu, isagaa la baryaa ee isaga looma duceeyo. Markaa Ilaahay isagaa ah assalaam. Faidaa qacada axadukum, midkiin kolkuu fadhiisto, falyaqul, ha yidhaahdo, waa marka uu ataxiyaadka u fadhiisto ha yidhaahdo: altaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waa tashahudkii Ibnu Mascuud uu warinayay unkanina. Huma liyatakhayar, kadib ha doorto, bacda daalika, intaa dabadeed, min alkalaami ay min adducaa'i, xagga ducada, maashaa, wixii uu doono. Markaa kalaamkan dee kalaamunaaskii lagama wade, waa ducadii buu ka wadaa, ducadii uu ku ducaysanayo ee wixii uu doono ha doorto. Oo mawaadicda la ducaysto salaada dhexdeeda ayaa mowdicani uu ka mid yahay. Baabun nawcun aakharu min atashahud, waa nooc kale oo tashahudkii ka mid ah. Waa tashahudkii uu warinayey Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, horeynuu soo maray kanna. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid, waa Yaxya bnu Saciid Alqataan, can Hishaam, waa Hishaam Addastuwaayi, can Qataada xaa. Wa akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa qaala xadahanaa Yaxya qaala xadahanaa Hishaam qaala xadahanaa Qataada can Yunusa bni Jubayr, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Xitaana bni Cabdillaah Alraqaashi, horeynuu soo maray, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Albukhaari, ana Alashcariya, waa Abu Muusa Alashcariya radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama khatabanaa, rasuulka Ilaahay uu noo khudbadeeyey, facallamanaa, wuxuuna baray, sunnatanaa ay ariiqatanaa, wa bayana lanaa salaatanaa, uu noo caddeeyey salaadayadiina. Faqaala wuxuu yidhi: idaa qumtum ila asalaa, markaa isu taagtaan salaada, faaqiimuu sufuufakum, toosiya safafkiinna, huma lyaummakum axadukum, dabadeedna haydin tukiyo midkiin. Faidaa kabara, kolkuu takbiirto imaamkii, fakabiruu, idinkuna takbiirta. Waidaa qaala, kolkuu yidhaahdo waladaalliin, faquuluu, waxaad tidhaahdaan aamiin, allaahuma istajib bay ka dhigantahay, yujibkum allaahu, Ilaahay baa idinka ajiibaya ducadee. Uma idaa kabara, kolkuu takbiirto, warakaca, uu rukuuco, fakabiruu warkacuu, faina alimaama yarkacu qablakum, waayo imaamku uu idinka hor rukuucayaa, wayarfacu qablakum, marka dambena uu idinka soo hortoosayaa. Qaala nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam: fatilka bitilka, labadaasina way isu dhigmaan. Kol hadduu idinka hor rukuucayo, dee wuu idinka soo hortoosayaa marka dambena. Waidaa qaala, kolkuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, faquuluu, waxaad tidhaahdaa allaahuma rabbanaa laka alxamd. Markaa samica allahu liman xamida imaamka iyo qofka munfaridka baa odhanaya. Faina Allaha caza wajalla qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayh wasalam, carabka nabigiisa wuxuu ku yidhi: samica allahu liman xamida, Ilaahay uu ajiibaa qofka u mahadnaqa. Uma idaa kabara wasajada, markuu haddana imaamkii takbiirte uu sujuudo, fakabiruu wasjuduu, faina alimaama yasjudu qablakum wayarfacu qablakum. Qaala nabiyu llahi sala allahu calayh wasalam: fatilka bitilka. Waida kaana cinda alqacdati, fadhiga marka uu marayo, falyakun min qowli axadikum an yaquula, ha ahaado hadalka midkii inuu yidhaahdaa, inuu yidhaahdo: altaxiyaatu alayibaatu alsalawaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Baabu nawcin aakhara min altashahud. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy wa Alfallaas qaala xadahanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil Addaxaak ibnu Makhlad, qaala xadahanaa Ayman bnu Naabil, Ayman bnu Naabil Almaki, saduuqun yahim buu xaafidku yidhi, waa ninka lagu daciifiyey sanadkan.
Saduuqun yahim, akhraja lahu lbukhaariyu waltirmidiyu wannasaa'iyu wabnu maajah. Qaala xadahanaa Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yucallimunaa midna bara, atashahuda, ataxiyaadka, kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan, sida uu noo baro suurad qur-aanka ka mid ah. Bismi illaahi wabillaahi, ataxiyaadkii buu kolka akhriyey. Bismi illaahi wabillaahi, altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, waas'alu allaha aljannata waacuudu billahi min annaar. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu uhi, waa Nasaa'iye, laa naclamu, ma ogin, axadan taabaca Aymana bna Naabil, cid ku raacday Ayman ibnu Naabil calaa hadihi ariwaaya, wa Aymanu cindanaa laa ba'sa bihi buu isagu yidhi, waalxadiidu khata'un wabillaahi towfiiq. Xadiidkuna waa qalad. Marka xadiidkan Jaabir ee tashahudka ku saabsan waa qalad, waayo ziyaadadaa hore ee bismi illaahi wabillaahi iyo inta dambe ee as'alu allaha aljannata waacuudu bihi min annaar, labadaa qayboodba sax maaha, waa ziyaado. Marka sida sawaabkaahi waxa weeyaan marka aanay labadaa inood aanay ku jirin, intaa hore bismi illaahi wabillaahidaa hore iyo intaa dambe wa as'alu allaha aljannata waacuudu billaahi min annaar. Baabu tasliimi cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, wuxuu u baabiyey salaamidda nebiga la salaamayo. Nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan baabu salaami cala anabiyi sala allahu calayh wasalam. Atasliim iyo asalaamna meelunbay isugu tegayaanoo waa masder iyo ismulmasder unbay kala noqonayaan. Atasliim baa masderkii, assalaamna waa ismulmasderkii, oo masderka iyo ismulmasderku waxay ku kala duwan yihiin, masderku yashtamilu calaa kulli xuruufi alficli, dhammaan xuruuftii ficilka ayaa masderka ku wada jirta. Oo haddii maka ficilki yahay ikhtasala, masderkii muxuu noqonayaa? Iqtisaal. Laakiin ismulmasderku laa yashtamilu calaa kulli xuruufi alficli, qayb baa maqan. Ikhtasala markuu ficilkii haddaan idhaahdo guslan, guslantaasi iyadu waa ismulmasder, masder ma aha, waayo xuruuftii ficilku kuma wada jirto, qayb baa maqan. Marka laakiin mid waliba xadath buu tusayaa, masderkuna xadath buu tusayaa, ismulmasderkuna xadath buu tusayaa, laakiin ismulmasderka ayaa ka xuruuf yar ficilkii, oo masderkuna yashtamilu calaa xuruufi alficli, ismulmasderkuna laa yashtamilu calaa xuruufi alficli. Qaala akhbaranaa Cabdulwahaab ibnu Cabdilxakam Alwaraaq Albaghdadi, hiqat, akhraja lahu Abu Daawuud waltirmidiy wannasaa'iy. Qaala akhbaranaa Mucaad bnu Mucaad Al-Canbari can Sufyaana bni Saciid wa Athawri xa wa akhbaranaa Maxmuud bnu Ghaylaan Almarwazi qaala xadahanaa Wakiic wacabdurazaaq can Sufyaan wa Sufyaan Athawri can Cabdillaahi bni Saa'ib Alkindi, hiqat, akhraja lahu Muslimu wannasaa'iy. Can Zaadan, Zaadan Alkindi isaguna weeyaan, saduuqun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladab almufrad wa Muslimu waasxaabu sunan. Can Cabdillaah wa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiin. Ina lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi, malaa'ig maraysa dhulka. Sayaaxiin waa maraysa dhulkoo, saaxa fi lardi yasiixu siyaaxatan idaa dahaba fiiha. Weliba sayaax marka la yidhaahdo mubaalaqo ayaa ku jirta. Yubaliguunii min ummatii assalaam, waxay iga soo gaadhsiinayaan ummadayda salaanta. Baabu fadli tasliimi cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu u baabiyey fadliga uu leeyahay salaamidda nebiga la salaamayaa. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj qaala akhbaranaa Cafaan, Cafaan ibnu Muslim Alsafaar, qaala xadahanaa Xamaad, Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar buu ahaa, qaala xadahanaa Thaabit, Thaabit ibnu Aslam Albunaani, Qaala wuxuu yidhi: qadima calaynaa Sulaymaanu mawla Alxasan bni Cali ayaa noo yimi. Sulaymaan Alhaashimi buu caan ku yahay. Wuxuu yidhi xaafidku waa majhuul, akhraja lahu Nasaa'iy. Sulaymaan Alhaashimi baa noo yimi zaman Alxajaaj, faxadahanaa, wuxuu xadiid nooga sheegay can Cabdillaahi bni Abi Talxa can abiihi, aabbihi isagoo ka warinaya, aabihina waa Abu Talxa radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam jaa uu yimi daata yowmin maalin, walbushraa walxaal albushraa bushaaradii fii wajhihi wejigiisa ay ka muuqato. Faqulnaa waxaanu nidhi: innaa lanara albushraa fii wajhika, rasuulka Ilaahay oo bushaaro ayaanu ka aragnaa wejigaaga. Faqaala wuxuu yidhi: innahu ataani lmalaku, malaggii baa ii yimi. Faqaala wuxuu yidhi malaggii: yaa Muxamed, ina rabbaka yaquulu, Rabbigaa wuxuu leeyahay, amaa yurdiika, miyaanu ku raalli gelinahayn, annahu shaniye laa yusallii calayka axadun, inaanu qof kugu salliyahayn, ilaa hadduu kugu salliyo sallaytu calayhi 10, 10 jeer baan ku salliyayaa. Walaa yusallimu calayka axadun, qof ma ku salaami maayo, ilaa hadduu ku salaamana sallamtu calayhi 10, 10 jeer ayaan salaamayaa. Markaa sidaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu salliyayaa loona salaamayaa, oo asxaabta iyo dee muxadisiintii dhammaan culimmadu salliga iyo salaamta nebiga calayhi salaatu wasalaam way israacinayeen, sala allahu calayhi wasalam ama calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana dee sidaasaa ku taalla, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Baabu tamjiidi wasalaati cala anabiyi sala allahu calayh wasalam fi salaa, wuxuu u baab yahay ammaanista nebiga la ammaanayo. Nuskhadaha qaarna baabu taxmiidi bay dhigayaan, iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyayo salaada dhexdeeda. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi qaala xadathana bnu Wahb, waa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, can Abi Haani, waxa uu ka wariyey Abu Haani Xumayd ibnu Haani. Kunyadiisii waa Abu Haani, magaciisuna waa Xumayd ibnu Haani. Laa ba'sa bihi buu xaafidku yidhi. Akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa Muslimu waasxaabu sunan. Ana Abaa Caliyin Aljanbiy, in Abu Cali Aljanbi waa Camru bnu Malik weeyaan. Abu Cali Aljanbi magaciisu waa Camru bnu Malik, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa asxaabu sunan. Aljambina waxaa loo yidhi qabiilo reer Yamaneedaa loo nisbaynayaa oo Jamb lo odhan jiray. Xaddathahu, wuxuu uga warramay, annahu samica, inuu maqlay Fadaalata bna Cubayd radia allahu canhu yaquul: samica rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu maqlay rajulan, nin, yadcuu fi salaati, ducaysanaya salaada dhexdeeda. Nuskhadaha qaarna fii salaatihi bay dhigayaan. Lam yaxmad illaah, ninkaasoo aan Ilaahay ammaanin, walam yusalli cala nabiyi sala allahu caley wasalam, nebigana aan ku salliin. Ilaahayna muu ku xamdiin, nebigana kumuu salliin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: cajilta ayuha almusalli, waa degdegtay ayuha almusalli, oo waxaa kaa maqan aadaabtii dee ducada lagu aqbali jiray. Uma callamahum rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, kadib rasuulka Ilaahay wuxuu baray, ay aadaab adducaa, mafcuulkii baa maqan, wixii uu baray, wuxuu baray aadaabtii ducada. Fasamica rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam rajulan, nuskhadaha qaarna wa samica bay dhigayaan, wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay rajulan, nin, yusallii, tukanaya. Famajada Allaha waxamida, Ilaahay buu ammaanay, uu ku xamdiyey. Wasallaa cala anabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigana uu ku salliyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: udcu tujab wasal tucta. Wuxuu yidhi: ducayso waa laga ajiibayaaye, weydiise Ilaahay waa lagu siinayaaye. Markaa siyaabaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay aadaabta in lala yimaado oo ammaanta Ilaahay iyo salliga nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam laga horreysiiyo. Salaada dhexdeedana markuu qofkii dee ducaysanayo, aakhirka salaadiisa ataxiyaadka kadib, dee waa ka salligii ka horreysiinaya, kadibna ducaysanaya. Baabu lamri bisalaati cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu u baabiyey farista la ysfaray salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyayo. Tashahudkii markuu inoo soo dhameeyey, haddana salligii ayaa ku sii xiga. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi walxaarithu bnu Miskiinin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, walafdu lah, lafdiguna Xaarith buu u sugnaadee.
Can ibni Alqaasim, wa Cabduraxmaan ibn Alqaasim Alcutaqi, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daa'uud fi lmaraasiil wannasaa'iy. Qaala xadathanii Malik, Malik bnu Anas, imaamu daari lhijra, can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Almujmirna waxaa laga sifaynaya Cabdilaahi, Cabdilaahigaa Mujmir lo odhan jiray dee laqabkiisa oo waa ninkii nebiga masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam unsiga ku shidi jiray. Markaa Nucaymna waa inankiisii, markaa inankiisa majaazan unbaa loo yidhaahdaa, laakiin sifadan Almujmir Cabdilaahi baa leh. Ana Muxameda bna Cabdillaahi bni Zaydin Alansaariy waa hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu fi khalqi afcaali alcibaad wa Muslimu waasxaabu sunan. Wa Cabdullaahi bnu Zayd aladii uriya nidaa bisalaa. Cabdullaahi bnu Zayd ka dhalay Muxamedkanina waa ninkii adaanka la tusiyey, salaada adaanka loo adaamayo waa ninkii manaamka lagu tusiyey. Marka Cabdullaahi bnu Zayd isagu ruwaaddii xadiidka ka mid maaha, ee maadaama Muxamedkanuu dhalay si gaar uu tilmaamayo, uu leeyahy Muxamedkani waxa weeyaan aabbihii waa ninkii adaanka ku riyooday, Cabdullaahi bnu Zayd ibni Cabdirabbihi la odhan jiray weeyaan. Marka intani waa jumla ictiraadiya. Wa Cabdullaahi bnu Zayd aladii uriya nidaaa bisalaa. Akhbarahu, wuxuu uga warramay haddaba Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Zayd Alansaari ayaa uga warramay Nucaym can Abi Mascuudin Alansaariy, isagoo ka warinaya saxaabiga Abu Mascuud Albedri, annahu qaala, inuu yidhi: ataanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo yimi, fii majlisi Sacd bni Cubaada, wuxuu noogu yimi majliskii Sacd bni Cubaada. Faqaala lahu Bashiir bnu Sacdin baa ku yidhi. Bashiir ibnu Sacadna waa Nucmaan aabbihii, Nucmaan ibnu Bashiir. Amaranaa, wuxuu yidhi, amarana Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuuna amray, an nusalliya calayka yaa rasuula Allah, inaanu kugu sallino rasuulka Ilaahay o. Fakayfa nusallii calayka, sidee baanu kugu sallinaa? Fasakata rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay u aamusay, xataa tamanaynaa, ilaa aanu ku tamaninay, annahu, oo aanu jeclaysanay, annahu lam yas'alhu, inaanu su'aaleenba. Uma qaala, wuxuu deedna yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: quuluu, waxaad tidhaahdaan, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wasalaamu kamaa calimtum, salaanta ay salaamaysaana waa sidaa ogtiina aad taqaanaan, salligiina waa intaa. Marka salliga xagga Ilaahay ka imanaya, allahuma salli calaa Muxamed la leeyahayna, sida raajixa salligaa macnihiisu waa hanaa'uhu calayhi fi lmalai laclaa, in Ilaahay jamac sare malaa'igta dhexdooda uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ammaano. Baabun kayfa asalaatu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu u baabiyey sidee baa nebiga loogu salliyayaa. Baabkan wuxuu ku keenayaa sheekhu ee dhowr nooc oo ka mida siyaabaha nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu salliyayo, oo salligiina dhowr siyood ayuu u soo arooray. Ilaa lix saxaabi ayuu inoo sheegayaa oo salliyadaa warinaya. Ka u horeeya waa Abu Mascuud Albedri oo xadiidkan u soo horeeya ayuu warinayaa. Saxaabiga labaadna waa Kacb bnu Cujra oo isaguna saddexda xadiid ee ku xiga ayuu warinayaa. Saxaabiga saddexaadna waa Talxa ibnu Cubaydillaah, Talxa ibnu Cubaydillaah, isaguna xadiidka aan idhaahdo labada xadiid ee ku sii xiga ayuu isaguna warinayaa. Zayd ibnu Khaarija wey ayaa isaguna ku sii xiga, isaguna wuxuu warinayaa xadiidka ku xiga ee 1292. Abu Saciid Alkhudri ayaa isaguna ka mida saxaabada, waa saxaabiga shanaad, isaguna xadiidka ku xiga ayuu warinayaa. Ka u dambeeya waa Abu Xumayd Assaacidi, isaguna xadiidka u dambeeya abwaabta salliga uu kaga hadlayay 1294 xadiidka ayuu isaguna warinayaa. Saxaabada salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam warinaya way badan yihiin, laakiin lixdaasuu inooga soo qaatay, siyaabo kala duwanna uu u soo arooray. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen salliga siyaabahaa salligu u soo arooray siiqada ugu afdalsanay waa siiqada la jamcinayo salliga nebiga lagu salliyayo calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisii.
Sidoo kale sheegaysa Nebi Ibraahim iyo aalkiisii, afartaa jamcinaysa ayaa siiqada ugu afdalsana. Laakiin siiqooyinka qaar dee ma wada kulminayaan afartaa: asalaatu cala annabiy, wasalaatu cala aali nabiy, wasalaatu cala Ibraahim, wasalaatu cala aali Ibraahim. Siiqada afartaa jamcinaysaa ugu afdalsan asiiqatu libraahimiya weeyaan. Kolkaa markaa lixdaa saxaabi axaadiista ay warinayaanee noocyadaa salliga sheegaysa ayuu inoo soo wadaa. Qaala akhbaranaa Ziyaad bnu Yaxya Albasri, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Qaala xadahanaa Cabdulwahaab bnu Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadahanaa Hishaam bnu Xasaan can Muxamed, waa Muxamed Ibnu Siriin, can Cabdiraxmaan bni Bishr, waa maqbuul, maqbuul, akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud wannasaa'iy, can Abi Mascuud Alansaari, wa Abu Mascuud Albadri, radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: qiila linabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga waxaa lagu yidhi: umirnaa, waxaa nala amray, bian nusalliya calayka, inaanu kugu sallinno, wa nusallima, oo aanu ku salaanno. Ama salaamu faqad carafnaah, salaantii waanu garannay. Fakayfa nusallii calayka, sidee baanu kugu sallinnaa? Qaala wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan: Allaahuma salli calaa Muxamed, Ilaahay oo ammaan, calaa Muxamed, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, Allaahuma baarik calaa Muxamed kamaa baarakta calaa aali Ibraahim. Marka afartii aynu sheegaynay qaar baa ka dhiman halkan. Allaahuma salli calaa Muxamed, aalkii Muxamed halkan uu ka maqan yahay. Kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, Ibraahim baa halkana ka maqan, aalkiisii baa ku yaalla. Allaahuma baarik calaa Muxamed kamaa baarakta calaa aali Ibraahim. Allaahuma baarik calaa Muxamed waxaa maqan aalkii Muxamed, kamaa baarakta calaa aali Ibraahimna Ibraahim baa maqan. Marka laakiin siiqada kasii afdalsani waa taa afartaba kulminaysa. Baabu nawcin aakhara, waa xadiidkii labaad ee uu warinayey raawigii labaad ee Kacab ibnu Cujra. Qaala akhbarana Alqaasim bnu Zakariya bni Dinaar ayaa noo warramay, min kitaabihi baanuu nooga warramay. Alqaasim ibnu Zakariyana waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Xuseyn bnu Cali Aljucfi can Zaa'ida, Zaa'ida ibnu Qudaama, can Sulaymaan, waa Acmash Sulaymaankaasi, can Camr bni Mura Alkuufi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacbi bni Cujrata radia allahu canhu qaal: qulnaa, waxaanu nidhi: yaa Rasuula Allah, assalaamu calayka qad carafnaah, salaanta lagu salaamayo waanu garannay, fakayfa salaa, sidee baanu kugu sallinnaa? Qaala wuxuu yihi: quuluu, waxaad tidhaahdaan: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Qaala bnu Abi Leyla wuxuu yihi: wanaxnu naquulu, annaguna waxaanu odhanaynaa: wacalaynaa macahum, Ilaahay oo annagana nagu salli oo na barakee, macahum, macooda. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa Nasaa'iye, xadahanaa bihi min kitaabihi, Alqaasim ibnu Zakariya kitaabkiisa ayuu nooga xadiiday oo nooga warramay. Wa hada khata, weliba kani waa khata buu yidhi, oo riwaayadda soo socota ayaa saxa, oo ah Sulaymaan inuu Alxakam ibnu Cutayba uu ka warinayo. Kan Sulaymaan Camar ibnu Mura ayuu ka warinayaa, taasaa khata ah. Sawaabku waa Sulaymaan inuu ka warinayo can Alxakam ibnu Cutayba, Xakamna marka uu kasii warinayo Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla. Markaas sida sawaabkii waa tan soo socota. Qaala akhbarana Alqasim ibnu Zakariya qaala xadahanaa Xuseyn can Zaa'ida can Sulaymaan can Alxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu qaal: qulnaa, waxaanu nidhi: yaa Rasuula Allah, assalaamu calayka qad carafnaah, fakayfa salaatu calayk? Qaala wuxuu yihi: quuluu, waxaad tidhaahdaan: Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Ta ugu sawaabsani, siiqada ugu wanaagsani waa tan ee afartiiba lagu kulminayo: asalaatu calaa Muxamed wacala ali Muxamed, wasalaatu calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim. Waa siiqatu libraahimiya, siiqada ugu sii afdalsane, ugu sii wacan weeyaan. Sanad ahaanna waa kaa yidhi waa sida sawaabka, xagga matniga kolka la eegana waa ta usii fadliga badan.
Qaala Cabduraxmaan: wanaxnu naquulu wacalaynaa macahum, korka yagana Ilaahay ou ammaano barakee, macahum macooda. Qaala Abu Cabdiraxmaan: wahada awlaa bisawaab, kanaa u mudan sawaabka, min aladii qablahu, kii ka horreeyey kanaa sawaabka uga dhow. Walaa naclamu axadan qaala fii, ma ogin axad yidhi Camru bnu Mura hayra haadaa oo kanaan ahayn. Sulaymaankan ayuunbaa ruwaaddaa hore ay ku taallay Sulaymaan can Camr bni Mura mooyaane, laakiin sida saxda ahi waxa weeyaan Sulaymaan can Ilxakam. Marka khataana waxa galay Alqaasim ibnu Zakariya oo ah sheekha Nasaa'i, oo min kitaabihi ayuu uga xadiiday, laa min xifdihi. Markaa khalad baa dabeedna halkaa ka yimi, markaa kitaabkiisa ayaa khaladkaasi uu ku sugnaa. Sida saxahina can Sulaymaan can Ilxakam ba weeyaan. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala xadahanaa Cabdullah bnu Lmubaarak Almarwazi can Shucba can Ilxakam, Shucba ibn Alxajaaj weya, can Ilxakam, Alxakam ibnu Cutayba, can ibni Abi Leyla qaala wuxuu yihi: qaala lii Kacb ibnu Cujra ayaa igu yidhi: alaa uhdii laka hadiyatan, miyaanaan kuu hadiyadaynayn hadiyad, hadiyatan, catiyatan oo kale isku mid yihiin wasnan wa macnan. Qulnaa waxaanu nidhi: yaa Rasuula Allah, miyaanaan hadiyad kuu hadiyadaynayn? Maxaa meesha ka go'an? Bala, mee noo hadiye hadiyaddaa. Deedna hadiyaddii buu sheego, wuxuu yidhi: qulnaa waxaanu nidhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, qad carafnaa, waanu garannay, kayfa asalaamu calayka, sidaanu kuu salaamayno, fa kayfa nusallii calayka, sidee baanu kugu sallinnaa? Qaala wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Baabu nawcin aakhar. Wuxuu imika inoo soo sheegay xadiidkii Abu Mascuud Albadri, haddana Kacb ibnu Cujra, wuxuu halkan ka gelayaa kii Talxa ibnu Cubaydillaah siiqadii uu isna wariyey. Qaala akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim, waa ibnu Raahuya, ibnu Raahuya oo muxadisiintu Ibnu Raahuya ayay ugu dhawaaqaan, lugawiyiintuna Ibnu Raahaweyhi, sida Siibaweyhi oo kale. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bishr Alcabdi qaala xadahanaa Mujamic bnu Yaxya. Mujamic ibnu Yaxya waa saduuq, akhraja lahu Muslimu wannasaa'iy. Can Cuthmaana bni Mawhab, can Cuthmaana bni Mawhab, weliba nusiba lijaddihi weeyaano, Cuthmaan ibnu Cabdillaahi bni Mawhab weeyaan. Cuthmaan ibnu Cabdillaahi bni Mawhab nusiba lijaddihi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Aba Daawuud. Can Muusa bni Talxa ibni Cubaydillaahi weeyaano, Talxa ibni Cubaydillaahi baa dhalay, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, waa Talxa ibnu Cubaydillaah, axad alcashara almubashariina biljanna. Qaala wuxuu yihi: qulnaa waxaanu nidhi: yaa Rasuula Allah, kayfa salaatu calayka, sidee baanu kugu sallinaa? Qaala wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan: allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waa siiqadii iyana ugu sii afdalsanayd tanina ee afartii aynu sheegaynayba kulminaysay. Guud ahaan siiqooyinka salligana asalaatu libraahimiya ayaa ugu afdalsan. Waxaa kaloo culimmadu ay diideen in lasoo gaabsado oo saad qura la qoro marka la qorayo oo kale, ama salcam oo kale in la yidhaahdo. Culimmadu way karaahiyeysteen oo arrinkaa waxay yidhaahdeen, sida Fayrus Abadi wuxuu leeyahy kitaab ka hadlaya salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kutub badan baa jirta oo kitaabkan qiimaha badan ee Jalaa-ul Afhaamka ee Ibnulqayim ee nuskhada muxaqaqada waxa weeyaan Saliim uu taxqiijinayo, muqadimada ayuu kutub badan badan ku sheegaya oo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga qoray. Ka Fayrus Abadi baa ka mid a, wuxuu odhanayaa waxa ramsigaa saadka iyo salcam iyo sameeya alkusaala wa cawaamu dalabati, dadka caajisiinta iyo ardayda kuwooda caamada ayaa sidaa usoo gaabsada. Marka waa in dee qumaati si hagaagsan loo qoraa sala Allahu calayhi wasalam ama calayhi salaatu wasalaam. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Sacd bni Ibraahima bni Sacd, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa cami Adeerkiina waa Yacquub bnu Ibraahim, Yacquub bnu Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu halkaa ka gelaya. Hiqatun faadil, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Shariik, Shariik ibnu Cabdillaah Annakhaci Alkuufi, can Cuthmaana bni Mawhab, can Muusa bni Talxa, can abiihi, aabihi Talxa wuxuu ka wariyey, Talxa ibni Cubaydillaah radia allahu canhu, ana rajula ataa nabiy Allahi sala allahu alay wasalam, nin baa u yimi nebiga Ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa kayfa nusalli calayka yaa nabiy Allah? Sidee baanu kugu sallinaa nebiga Ilaahay? Qaala wuxuu yihi: quluu, waxaad tidhaahdaan: Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim inaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim inaka xamiidun majiid. Qaala akhbaranaa Saciid bnu Yaxya bni Saciid Alumawi ayaa noo warramay fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdeeda, macnihi xadiidkani axaadiistii uu noo xadiisay ayuu ku jiraa bay ka dhigantay, annahu akhbarahum bihada alxadiid fii jumlati alaxaadiid alatii akhbarahum biha can abiihi, axaadiistaa uu aabbihii ka warinayo xadiidkan oo ku jiro ka mid ah, can abiihi, isagoo aabbihii ka warinaya. Markaa Saciid ibnu Yaxya bni Saciid Alumawi waa hiqatun rubamaa akhطأ, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Ibnu Maaja. Aabbihiina waxa weeyaan Yaxya bnu Saciid Alumawi buu kolka aabbihii noqonayaayo, waxa weeyaan saduuqun yugrib, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cuthmaana bni Xakiim waxa uu ka wariyey, Cuthmaan ibnu Xakiim ibni Cabaad, hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can Khaalid ibni Salama wuxuu ka wariyey, Khaalid ibnu Salama almacruuf bilfa'faa, haghaguu lahaayo fa'da ayuu ku celcelin jiray, dabadeedna wuxuu macruuf ku ahaa alfa'faa. Waa saduuqun akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimun waasxaabu sunan. Can Muusa bni Talxa qaala wuxuu yidhi: sa'altu Zayda bna Khaarija ayaan weydiiyey radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: ana sa'altu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, anaa rasuulka weydiiyeyba. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: salluu calaya, igu salliya, wajtahiduu fi ducaa, ducadana ku dadaala, waquuluu, waxaad tidhaahdaan: allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Marka waa siiqooyinka mukhtasarkaa, asalaatu libraahimiya maaha taa salliga dee Nebi Ibraahimna uu ku jiraa, asalaatu libraahimiya la yidhaahdaa, laakiin tani waa siiqo iyadoo aada mukhtasar u sii ah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Culimaduna sida ay dee sheegeen waxa weeyaan waa in salliga iyo salaamta la israaciya sida afdalka ahi, qur-aankana ku sugane waa in salligii iyo salaamtii la israaciyo. Siiqadan salaamtii baa ka maqan. Baabu nawcin aakhar, wuxuu u baab yahay nooc kale oo salligii ka mida, waa xadiidkii Abu Saciid Alkhudri uu warinayey. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Bakrun wa huwa bnu Mudar, waa Bakr bnu Mudar, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Alhaad, Yaziid ibnu Cabdillaahi buu ahaa magaciisu, can Cabdillaahi bni Khabaab Alansaari, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, hada atasliimu calayka qad carafnaa, salaamtan waanu garannay aanu ku salaamayno. Nuskhadaha qaarna haada salaamu bay dhigayaanoo waa sidaynu sheegaynay, waa masder iyo ismulmasder. Atasliim baa masderkiiyo, sallama yusallimu tasliiman buu kolkaa noqonayaa. Kan ka xuruufta yaree asalaamkiina ismulmasderkii buu kolkaa noqonayaa. Fa kayfa salaatu calayka, sidee baanu kugu sallinaa? Qaala wuxuu yihi: quluu, waxaad tidhaahdaan: allahuma salli calaa Muxammadin cabdika warasuulika. Siiqadanna intaasay kusoo kordhisay, kamaa sallayta calaa Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim. Markaa siiqooyinkaasoo dhani dee waa siiqooyin nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wada sugan. Taa aynu sheegayna ha ugu fadli badnaatee, intaba qofku inuu dee sameeyo oo uu akhriyo ayaa fadli badan, kolba miduu ku camal falo si sunnadii uu ugu wada camal falo. Baabu nawcin aakhar. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malik walxaarith bnu Miskiinin qira'aة calayhi wa ana asmac, can ibni Alqasim wa Cabdiraxmaan ibn Alqasim qaala xadathanii Malik can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm Almadani Alqaadi, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, waa Abu Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita.
Can Camr bni Sulaym Azuraqi waxa uu ka wariyey, isaguna waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala akhbaranii Abu Xumayd Asaacidi. Waa lixdii saxaabi, saxaabigii u dambeeyey axaadiistan ay warinayaan saxaabadaasi ee salliga ku saabsan, waa kii u dambeeyey. Annahum qaaluu, kitaabkaa markaa la yidhaahdo Jalaa-ul Afhaamka ayaa wada keenaya masaa'il badan badan oo salligaa ku saabsan, ruwaaddaa xataa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam warinaysa, fadaa'isha laga helayo, xukunka salliga, meelaha uu waajibka yahay, meelaha uu sunnaha yahay. Adugu kitaaba aad u faa'iido badan weeyaan. Qaala akhbaranii Abu Xumaydin Isaacidiy annahum qaaluu, inay yidhaahdeen buu iga warramay saxaabadii: yaa rasuula Allah, kayfa nusallii calayka? Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: quuluu, waxaad tidhaahdaan, allahuma salli calaa Muxammadin waaswaajihi waduriyaatihi buu kana ku daray. Fii xadiidi Alxaaris waxaa ku sugan: kamaa sallayta calaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxammadin waaswaajihi waduriyatihi. Qaalaa jamiican, labadooduba waxay yidhaahdeen: kamaa baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Intaa Xaaris uu la gooni yahay mooyaane, intan kale kamaa baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid waa iskaga mid. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxu uhi, waa Nasaayiye, akhbaranaa Qutaybatu bi hada alxadiid maratayn, laba jeer buu nooga warramay Qutayba xadiidkan. Walacalahu an yakuuna qad saqada calayhi minhu shatrun, waxaa laga yaabaa xadiidkan qaybi inay ka dhacday. Kolkaa shatrun waa juzun, markaa qaybta ka dhacday waa qaybta Xaaris uu yidhi. Xaaris xadiiskiisa waxa ku sugan kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, qaybtaasuu u jeedaa ayaa laga yaabaa inay ka dhacday buu yidhi xadiidka Qutayba uu labada jeer noo warramay, uu noo sheegay. Adigu abwaabtii uu salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkiisa uu kaga warramayeyna halkaas ayuu inoogu dhameeyey. Halkaa inoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.